Masaajid ku yaal magaalada Boorama ayaa maanta laga bilaabay qur'aan akhris Ilaahay lagaga baryayo sidii Ilaahay uga badbaadin lahaa bulshada xanuunka COVID-19 oo dunida faraba'an ku haya ama coronavirus. Waxaana lagu arkayay masaajidkani jamaca ku tukada oo gebigoogu ay halkaasi ku akhrinayaan qur-aanka kariimka, islamarkaasina Ilaahay ka baryayaan in Ilaahay kaga dulqaado cudurrada la filayo ee ku soo foodleh ee dunida aafeeyey. Waxaana ka hadlay Sheekh Uweys oo ah imaamka masaajidka, waxaana uu ka warramay ujeeddada iyo qur-aan akhriska ay bilaabeen maanta, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan aan fadhinay waxa weeyaan masaajidkii Nuur Alhuda oo ku yaala xaafadda Sheekh Cali ama Saberia. Waxaan samaynay yani maaragtay qur-aan akhris jamaaci ah markaan salaaddii duhur tukannay. Waxaanan yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya iyaanan ku baryaynaa oon leenahay Ilaahay masiibooyinkaa iyo yani maaragtay balaayooyinkaa yani maaragtay caalamka ku habsaday inuu ina baal mariyo, ummadda yani maaragtay muslimiinta dhammaanteed iyo ummaddaba inuu Ilaahay baal mariyo. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka ku boorinaynaa annaga laftayadu, xaafadayadu, in hawshaa khayriga ah la iskaga daydo oo masaajidda iyo xaafadaha iyo guryaha inaynu ku akhrino qur-aanka kariimka ah oon Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin," buu yidhi. Ilaahay u carara oo barya. Nebiyullaahi Muusena waxa uu yidhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahay i barya buu yidhi, waan idinka ajiiba, waan idinka aqbalaya. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa aafadaa samaa yani markaa socota Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Allah naga badbaadiyo, aamiin dhah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ومن سيء الأسقام. اللهم اكشف عنا البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اكشف عنا البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.